Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan. Si gaar ah waxaan doonayaa inaan usoo qaato wiilkii Yuusuf ahaa oo xogo horle laga helay. Waxaa hadlay hadda ka hor qoyskii uu sheegay in intay gabar Yuusuf ku dareen dhaheen annagaa ku dhalnay, oo ugu dambeynna gabadhii ka furtay. Hooyo ayaa hadashay. Hooyada hadashay waa hooyada saxda ah ee dhashay wiilkan la yidhaahdo Yuusuf. Bal aad wax badan ka ogow Yuusuf horta waa kuma. Hooyo ayaa inii fasixi doonaa waxyaalaha la yaab kale ee ka sheekeynayso. Ila dhegeysta iyo Yuusuf wejiga kale uu leeyahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأنا
Waa la fiican yahay maamo. Waxaan rabnaa bal horta magacaada oo saddexaad inaad noo sheegto adigoo mahadsan. Kheyr Allah ku siiyo. Soomaali Wadani TV waxaan rabnaa inaan kaa wareysano wiil aad soo korsatay oo aad wiilkaada ahaa Yuusuf lagu magacaabo oo baryahan baraha bulshada haystay, inaan xaalad kaa wareysano. Marka adigoo mahadsan, magacaada iyo halkaa joogto bal noogu bilow insha Allah.
Waran ku haya.
Haye.
Faadimo Ali Xasan aa lidhahaa.
Haye.
Cali Xasan Xuseen aa lidhahaa.
Faadimo Cali Cali, Faadimo Cali, Faadimo Cali.
Xasan Xuseen.
Faadimo Cali Xasan Xuseen, haye.
Haa, marka waa fiicanay, nabadaa jirtaa. Ninkan asagoo Berbera joogaa soo fariis meeshan amal wuxuu yidhi baadi baan ahay. Markii ogaa ninkii ka saay ay soo raadsan ogaa, waa tagay meeshan istaagay, waxaan dhahay wiilkaa.
Hooyadan waxay ka hadlayso waa 9 sano ka hor. Ninka la yidhaahdo Yuusuf arrintan waa arrin 9 sano ka hor uu samayn jiray. Waxa hadda uu ka hadlayo iyo reerkan hadda uu raadinayo 9 sano ka hor ayuu raadinayay. Haye.
Calaamuu leeyahay, haddii calaamadaas ay ku yeesha anaa dhalay waa la dhahay markaas.
Waa gartay. Maadaa Berbera tegay marka adigu? Goormaysa ahayd waqtigaas?
Markaas waxay dibraa laga joogaa, dibraa laga joogaa 9 sano asninka intii jooga oo ilmihii dhalay afar saddex wiili gabar wii dhalay. Hadda ilmaha laba ayay salaam miish labada anaa biilay markaas.
Waa gartay.
Gabar salaama way gabar iigaa dad dhashay markaas.
Waa gartay.
Marka walaalkee ninka waa kay waaye, waa aswaal waaye, ay gashay taraa markuu soo baxay $300 soo sii. Waxaana diyaarad raac marka ilmihiisa dhashaa soo xirana u imaada walga aamusu bal asoo baara ma jiro marka soo xirana u imaada. Isla marhaantii wixii markaan darka guriga waa furfuray, $300 lacag soo sii. Waxaan Hargeysa raba ma dhihin oo Hargeysa isiga bax, ilmahan meesha ku joora oo dhahay makasino.
Waa gartay, laakiin wiilkaada yaa xiray? Xageese goormaase la xiray? Bal wiilkaadase inuu yahay si adu laftaada seed ku xaqiijisay ood u haysatay wiilka? Bal waxaad noogu rabtaa taariikhda, bal diban kugu celinaa insha Allah.
Wiilkan horta aniga aniga ku taag way makaas.
Haye, adigu cunuga kaa maqlaa marka hore?
Afar saddex jir, saddex jir waa markuu iga dhumay, Baydhabo iga dhumay aniga.
Ninkan wareysiga hooyada ay siinayso waxyaalo badan buu micnaha dee uu samaynayaa oo boobsiis ah. Hooyada waxay sheegtay, haddaan dib inii celiyo, Yuusuf waxay tiri waa anigoo meel taagan. Micnaha markii muuqaal ahaan la yidhaahdo nalama kala garto. Ta kale waxay sheegtay timahan bista uu leeyahay in xitaa iyada ay leedahay, qoyskeeda kalena uu leeyahay. Haye.
Maanta markaysi Baydhabo kasoo dhumay, ninkii dhimanaha ii sheegay, wuxuu yidhi Baydhabo ka dhumay ogaa wiil saasa wiilaan kasoo wad Berberaan kasoo wad Berbera diga kaa qaad waa i diidi baan Camar markaan kay diga kaa qaad waa i diidi. Qof wax ka maqanan ahaay wiilkii aniga oo taagan oo noqday lagu helayay beri kudhihi kuli ooda aan wato asaga qaba makaas.
Waa gartay. Marka asigaaba kaa Berbere adigu ka adaa Berbere tago, Berbere ka doonanayaaba, yaa kuu sheegay inuu Berbere asiga joogo oo wiilkaada uu yahay? Yaa kuu sheegay?
Wiilka asaa soo fadhiistay kuma dhigin, asaa soo sidaa usoo fadhiistay.
Haye.
Asoo isbaafay asaa usoo fadhiistay. Hadduu soo fadhiistay alla kama waali. Marka baas waxaan idhi calaamada afiir calaamad leeyahay, calaamada i sheegay wiilada ila Ilaahay baa ile.
Haye.
Waxaan dhahay calaamad leedahay aabbaa markuu dhimanaya wuxuu yidhi baara macalin yahaa haddaan bacdilmoote Xasan Aadan Cusmaan la dhahaa, ninka waa nin uu leeyahay markaas.
Waa gartay. Wiilka oo Xasan Aadan Cusmaan la yidhahda, Xasan Aadan Cusmaan, waa fahmay.
Xasan Caadil Cusmaan waa Yuusufka maanta, waana magacii saxda ah ee islamarkaana waalidiinta soo bixiyeen.
Wiilkaas aan nool anaa cunugtaas qabsanaynin ilaa bilcaana tee inaad waad ku xumaataa umalayna. Wiilka wuxuu alaamu leeyahay adagoo geel gubeyna, geel markii birta ka soo qaaday niman inay soo qaadeen birta dad hoose ay ka saareen meelay go-an tahay oo lugta hoose. Hadhow haddii la gaaro waxay baxaysaa jilib korkiisa, hadhow waxay gaari doontaa hoosay u bixi doontaa. Fartan iyadoo abaaray too dhinac la shiidaya, dhinac loogu shubo, dhinacna geelle ma kasta.
Waa gartay.
Ninkan sidii ugu sheegaa ninkaas intaas calaamu leeyahay, odaygana waa ila dardaarmi. Waa la keenay. Markii inta la keenay waxay walaa dhiigan kaa qaada, dhiigliga maqaaday adeeris. Waxay ninka anagaa dhalin waa is waa ujeedin, waxbaa isku wareerinina. Assalaamu calaykum. Waxaan dhahay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo cayaalkooda ii joogaan. Walaalayaal, waxaan dhahay anigana aan cunugan dhalay haliga saarinin. Waxaan dhahay hadda waa kas haddii dhiigis ma jeedino haa, hadda waa kan cunugii idinkaas dhex yaala. Wiilka anagaa dhalnay, Faadma dadkugaa ogole anagaa haysay adeeri. Marka wiilkii waa soo bata guri sidee ku keenay markaas.
Marka Faadume, marka 9 sano aad wiilkaasi 9-ka sano nala joogay, dhibaato waxaa raba ma ikhtilaafina dhex maray miyaa jira oo ku tegey? Sababta ku tegey maxay tahay? Waxa uu sheegay in aad tiri kuma dhalin oo aad diideen, beesha Jareerweynena aad ka soo jeedeen. Arrintaas wax ka jira ma jiraan?
Aniga naag eelay ahaan, raxween qof horaad ahaan ahaa. Waad arki doontaa tinta asaga wata, anaa wataa, wiilasheeda waa wataa, wuxuu asaga hadda igu qalaabo.
Waa gartay.
Hadalka hadda hooyada ay ka sheekeynayso, runtii dad tiro badan oo commentigiisoo qorayay ayaa waxay ii sheegeen in wiilkani uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Marka dadka inta badan waxay ogaal weeyaan, dadku inta badan commentadii soo qoro. Maanta waxaan ogaaday in ay yihiin dad wax badan la socdo. Waan iga mahadcelinayaa cid kastoo comment noocay soo qortay.
Isugu sheeg aabiisna ma aheen, anna ma aheen, dadkiis niman hareeriyaa jiro dowladda daawud waxsan la dhahway ma kasta.
Waa gartay.
Anigana saasi kadaalika naag raxween ahaan oo maaymaay oo sheegtay oo sheegtay oo meelay ahaan ahaa. Waxa asaga igu sheegay wiilkaas ma ihi ma kasta.
Waa gartay. Marka wiilkan inuu yahay adigu 9-ka sano inuu wiilkaada yahay aad ula dhaqmaysay oo aadan maarata ii sheeg weyse uusan kaaga jibin oo wiilkaada oo kale aad ula dhaqmaysay oo reer u yeeshay miyaa marka?
Ninkan horta ma shaqaysu ahaa.
Haye.
Ani lagu shaqaynayo, wiilshan wax ka qaadanayo, wax alla wixii saasa wax ku siisanayo, saasuu ii daldalaya. Aan qof wax iga maqnaan ahaa. Wiilkii lugteyda haddaan hadda kolley aan ku tus oo meesha Ilaahay hataa i keena waad yaabay, asagoo inta taagan ahaa ma kasta.
Waa gartay.
Dhiiggan hadduu ii diiday adeeryaa u geey oo inaan sac qalay adeer iskiga wacay. Walaalayaal, waxaan waa iga maqanaya, waa ii imaada, waa ii soo dhex qaadi, Xamar ramaanan geey, Afgoyan degana Xamar ramaanan geey. War hadduu kayga hee, war hadduu kayga hee, war wiilkaan ka leexadiyey banaanka, hadduu dhiiggiisa anagaa dhalay, ninkaan ka leexo ma kasta.
Marka adoogu markaas ma noolaa? Xasan Xuseen ma noolaa mise waa dhintay marka adiga aad wiilka la keenayo?
Aadan Cusmaan Xuseen ma nooleen. Hadduu weli maanta intaa dhibe lama maray, Aadan Cusmaan ma nooleen.
Aadan Xuseen ma nooleen. Marka aabihiis, marka Aadan asaga wiilka magac.
Aadan Xuseenka laga hadlayo waa aabbaha dhalay Yuusuf. Wuxuu dhintay 13 sano ka hor, laakiinse isaguna qoyska wuxuu la noolaa 9 sano. Hooyada hadda hadlayso waa hooyada isagu ka sheekeeyey, uu sheegay inay gabar ku dareen ugu dambeyn gurigii, micnaha gabadhii uu reerka qabay inta isku tageen, bistoolad loo soo qaatay, Yuusuf la dhahay annaga kumaan dhalin ee gabadha xoog ku fur. Hooyada hadda ayaa ka hadlaysaa, dawad isna u dhegeyso.
Wiilka adiga kaa lumay meeqa jir uu kala lumay?
Markii iga dhumay Baydhabo nooga soo naga soo qaxno, Baydhabo nooga soo isla jirnay aniga isaga taasoo sanaa as joogi. Odayga hadda 13 sano joogan yahay, kana 9 sanaan hayaa.
Waa gartay. Marka Aadan, marka wiilkaa magaca uu kulahay magaciisa muxuu ahaa adigu taqiin? Hadda la Yuusuf baa la yidhahdaa oo Yuusuf oo magaca.
Maya, waxaa la yidhahdaa ninkan Xasan Aadan Cusmaana la yidhahdaa.
Marka Xasan Aadan Cusmaan la yidhahdaa. Xasan Aadan Cusmaan. Marka Xasan Aadan Cusmaan, marka sida Xasan Aadan Cusmaan uu ahaa reer buu ku ilmuu gabdhaad u guurisay, wax camal kale ama dhaqaalo kale ku bixsan iyo dhibaatooyin kale oo asaga maray ma jirtaa intuu jooga deegaanka?
Waxaan aniga horta dhib had ii keenay ma jirta. Naagu igama saabsan, naag iska marka naagti waa ku daray, laba wiil ay u dhashay, abartii gabadh dhashaan ka nooga waa ii furay, waa u furay, miyaa kasoo qaaday wixii la rafaado, la rafaado, la rafaado. Anigoo reer deego qabaar u baxay, ilmi waa qaadayay.
Marka warkaa naga go'ay waxaan ha iigu celi.
Okay, inta kale inaan dhegeysanin muhiim inoo ma aha. Dadku su-aalaha isweydiinaya waxa weeyaan, Yuusuf horta waa baadi maqan. Dad aada tiro badan ah way sheegteen oo qoysas ah, 20 iyo dhowr qoys ayaa sheegteen. Welina waxaa jira dad tiro badan oo social media imaan, laakiin qaba tuhin ah inay Yuusuf isaga ayaga dhaleen.
Yuusuf marka horta programka hadda u wado iyo waalidkan uu raadinayo 9 sano ka hor ayuu soo raadinayay. Marba micnaha qoys buu u galaa. Runtii dadku waxaa moodaa inay xaaladda Yuusuf aada ula socdeen. Anigu markii la iisoo qoro commenti ah, "War ninkan annaga ayaa garanaynaa waxuu ku shaqaystaa," markii la yidhaahdo, waxaan dhihi jiray, "Dadkan maxaa si ka ah? Maxaa qaldan? Away micnaha diirkii islaamnimada? Maxaa naxariista ka qaadaya?" is dhihi jira. Laakiin ugu dambeyn waxaa ogaaday inay iga saxsanaayeen. Runtii arrintaas taagan iyo qoysaskan tirada badan ee maanta baadida ka maqan tahay ee cunuga ah, horta waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala u sahlo cid kastoo ay baadi ka maqan tahay. Waxyaalahan hadda aan arkayna ee Yuusuf qeyb ka yahay ee wiilka dhumay ah waa waxyaale islamarkaana burburkii ay noo sababtay iyo dowlad la'aanta maanta jirto. Saasoo ay tahay, maanta dalkeen markii si loo fiiriyo, waxaan aaminsanahay in dowladdu aysan cadaalad sameyneynin, in dowlad saxa aysan jirin. Laakiin waqti hore markii loo bandhigay, maanta aan ka fiicannahay. Marka saaxib yaal, muuqaalku aada u dheereeda awgiisa, waxaan iga codsanayaa in dalkeenna aan soo duceyno. Haddii dalkeen nabad uu ahaan lahaa, dhibaatada maanta ma aysan dhici lahayn. Waan ii mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iyo xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanaya sida caadadeed bayna ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hor joogtana, aad ay u mahadsan tahay.